Waddooyinka caasimada Taxraan waxaa soo buuxdhaafiyey dhammaan shacabka ku noolaa caasimada Iiraan, waxaana dadka ay ku dhawaaqayaan ereyo markaasi ay ku taageerayaan dowladda Iiraan jawaabta ay ka bixisay duqeymihii ay ka geystay, ay sii wadi doonto duqeymaha ka dhanka ah Israel. Waxay sheegeen in maanta farxad ay u tahay guud ahaan shacabka Falastiiniyiinta ah oo telefishinada iyo dhalooyinka ka daawanaya ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale shacabka Israa'iiliyiinta ah oo laga soo saaraya dhulka hoostiisa, maadaama ficilada ay ku samayn jireen walaalaha Falastiin. Dhammaan shacabkan ayaa sheegay inay taageero u yihiin dowladda Iiraan, ay garab taagan yihiin dowladdooda, haddii ay timaado in gacan la qaadana ay diyaar yihiin shacabka. Sidoo kale shacabka waxay ku baaqeen in guud ahaan laga saaro kuwa loogu yeeray Israa'iiliyiinta ama dadka ka soo jeeda wadamada reer galbeedka, guud ahaan in laga sifeeyo dalkaasi Iiraan. Shacabkan ayaa madaxweynaha dalkaasi ugu baaqay in guud ahaan dadka u dhashay ama muwaadiniinta u dhashay reer galbeedka laga saaro dalkaasi, si markaasi shacabka ku nool Iiraan ay u noqdaan kuwo markaasi ka tashan kara aayaha mustaqbalka Iiraan. Duqeymihii saacadihii lasoo dhaafay Iiraan ay ka geysatay dalkaasi Israel ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Madaxweynaha Israa'iil ayaa la sheegay in markaasi uu ka bixi doono dalkaasi Israel, maadaama loogu baaqay inuu ka cararo dalkaasi, maadaama duqeymihii isdabjoog ahaa ay ka geystay Israa'iil waa Iiraan ay sii soconayaan. Shacabka ku nool dalkaasi Israa'iil ayaa sheegay inuu xukuumadda uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu ay ku guuldaraysatay in guud ahaan laga difaaco gantaaladii ay soo tuurtay Iiraan. Dhammaan shacabka ku nool dalkaasi Israa'iil ayaa ugu baaqay Benjamin Netanyahu inuu xilka iska casilo, maadaama dowladdiisu ama xukuumaddiisu ay ku guuldaraysatay, guuldaro weyn ay ka soo gaartay inay iska dhiciso Iiraan. Shacabka ayaa sheegay in eheladiiyo sidoo kale asxaabtooda ay ku dhinteen gantaaladii ka dhacay caasimada Iiraan oo caasimada Israa'iil ee Talaabiib. Dhammaan shacabka ku dhaqan dalkaasi Israa'iil oo la hadlay warbaahinta qaar ee dalkaasi ayaa sheegay in midani ay tahay guuldaradii ugu weyneyd ee soo gaartay xukuumadda Benjamin Netanyahu. Shacabka Israa'iiliyiinta ayaa ku baaqaya in xukuumaddan xilka iska casisho, maadaama dhibaatooyin aan la soo koobi karin ay soo gaareen shacabka dalkaasi. Dhammaan dadka ku noolaa ama dadka shacabka qaarkood ayaa laga soo saaraya dhismooyinka.